Aabana markii ay in yar sii maqnayd ayaa isagana qarax Muqdisho baa ku dhacay, kadib saasuu ku geeriyooda, Allah u naxariista. Haa, in badan aaba uu diidayey, rag wuu diray, laakiin wax jawaaba oo sugan uu ka yidhaahda halkaasay ku nooshaa ama halkaasay joogtaa muu aragin aabo.
Isagoo baadigoobay ayuu geeriyooday.
Isagoo baadigoobay uu geeriyooday. Kadib markaan wax cad 5,000 baad sheegtay, wax ka badan waan kuu soo diri karnaa, laakiin hooyo adigoon wax nooga soo duubin kuma soo diri karno. Kadib nin baa loo diray markaa qaxoontiga Dhagaxla joogay. Ninkiina wuxuu ku yidhi adigu ninkii markuu la hadlay ee ninkii isgarteen qabiilkii noo sheegatay wixii ninkii loo adeegsaday isgarteen, waxay ku tiri inantaa halkaa kasoo qaylinaysaa kaa ugaadhsanina amaad iska kaaya nabadgelisid.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qaybtii 62aad ee barnaamijkeennii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waxaan rabaa inaan idinku horkeeno qiso aada u yaab badan oo aniga iga yaabisay, aadna ii xanuunjisay, oo ku saabsan gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeedna ay ka maqan tahay, aabbaheedna isaga oo baadigoobaya qarax uu ku dhintay magaalada Muqdisho bartamaheeda. Hargeysa ayay gabadhaasi ku sugan tahay. Baadigoobkii ugu xanuunka badnaa ayuu yahay. Waxaase kasii xanuun badan dabino badan oo loo dhigay gabadhaas. Hooyadaan haynaa, lacag soo dhiib, 5,000 keen, intay ka baxday wixii oo dhanna inay been kusoo dhammaadeen. Inay Muqdisho timid oo ay baadigoobtay hooyadeed magaaladii loogu sheegay, dadkii soo arkay iyo weliba dhibaatooyin badan oo ay qulubta ka martay ayada iyo walaalaheed. Halkay ku nool yihiin caruurtii la dhalatay, siday u nool yihiin iyo duruufo badan oo inantaas Soomaaliyeed nolosheeda ku gadaaman ayaan rabnaa inaan isla daawano, kadibna aan u sheergarayno. Balse muuqaalka meelo badan u gaarsiiya. Haddaad igu cusubtaan igu soo biir, subscribe gamareelka furo, muuqaalkana sheergaray oo meelo badan gaarsii. Xilli walba adduunyada adiga haddii aad dareemayso farxad, qof baa xanuun dareemaya, laakiin waa lagugu dembi dhaafaya haddii aad la xanuunsato qofkaas amba aad caawisana wayba kasii ajri khayr badan tahay. Aniga kaligayna wax ma caawin karee, fadlan ila caawiya. Qadka telefoonka magaalada Hargeysa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay oo ah magaalada Hargeysa, halkee ka joogtaa?
Walaa Cabdicasiis, waan dhowahay. Marka hore adigana waan ku salaamayaa, adiga dhammaan iyo asxaabtaadaba aad baan idin wada salaamayaa. Magacaygu waa Shukri Ibraahim Cabdi Ciise, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda.
Haye Shukri, soo dhawow. Muddo badan ayaa nala soo xiriireysay, barnaamijkan ayaan kugu casuunay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Xanuun badanaa ii sheegtay, halkee murugta kaa haysaa walaalo? Allaha kaa qaadee.
Walaal, murugta waxaa iga haysaa in badan baan idinla soo xidhiidhiyay, jeclaana inaad maalin uun iga aqbali doonto. Waxaan idinkala soo xidhiidhayaa dhibaatada haysataa waxay tahay hooyadii ayaan waayey, taasoo iga maqan muddo 17 sana ah. Iminka waxay noqonaysaa 18 sano. Geeri iyo nolol toona aanan ku haynin. Waxay ka dhaqaaqday magaalada Muqdisho 2003dii, taasay u kicitintay tahriib. Wax dambe oo sheegayana maan aragin. Hadda iminka laga joogo sanad 2020kii ayaa wiil yaroo hadda Soomaaliya jooga ayaa igu yidhi waxaan kusoo arkay Kenya, gaar ahaan qaxoontiga Dhagaxle.
Haye.
Kadib markaa wiilkii inkastoo la kulmuu Muqdisho joogo, oo wiilkii aan ku uri walaal seed u aragtay, wuxuu yihi qol baan ku ayaan adigu iskugu nimi. Kadib saa iskumaanaan sii wareysan, iyada ay wareysatay, because wiilku markii ay iyaduba tegaysay ilmo yar buu ahaa, aniga adigu ayuu ileekaa. Markaa wuxuu yidhi ayada ay wareysatay, waxaana igu tiri Soomaaliya haddii aad tagtood ubadkaygiio nool aad u tagto, waxaad ku tidhaahdaa ubadkaygii hooyadii way dhooshay, gaar ahaan waxay joogtaa qaxoontiga Dhagaxle. Wax lambar iyo waxaana noogama soo qaadin. Wuxuu yidhi waa lay xidhay, haddii lay xidhay saldhig baa laygu xidhay, waana laysoo iibiyey xadhiggii, markaa kuma noqonayo Kenya, saasaan 4 sanaan kasoo maqanay buu yidhi markaa.
Hooyo goormee isweyseen? Sidees isku weyseen? Qaabkee adinka iyo hooyo aa kula irdhowdeen?
Hooyo waxaan u kala irdhownay aniga horta anigoo yar oo 2 jir ayay keentay magaalada Hargeysa, markaas oo faamiligeedu ku noolaa, oo ayadii hooyo ii keentay. Marka aniga ayadii hooyo ayaa isoo korisay oo gacanta intaaba igu haysay ilaa alaankana igu haysaa.
Kadib markaas hooyo waxay ay markii aniga i keentay dib u noqotay ayaaba waxay damacday, waxay tiri waan tahriibayaa. Inkastoo lagu yidhi ha tahriibin, haddana qoraalka Rabbi baa qornaayo, waxay tiri waan tahriibayaa.
Haye.
Markaa saasay ku dhaqaaqday hooyo.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran nala wadaag bal.
Hooyaday waxaa la dhahaa Saafi Xasan Awdube Aw Siciid.
Hooyo Saafi meeqa caruura ayay dhashay?
Hooyo waxay dhashay shan caruura ayay dhashay. Saddex hadda imika Muqdishoay ku sugan yihiin, wiil yaroo iga yarna hadda waan soo kaxeeya, aniga ayuu ila joogaa.
Haye. Adiga maa weyn?
Aabana markii may wax laba iga waaweyn, labana oo iga yaryari.
Haye.
Aabana markii ay in yar sii maqnayd ayaa isagana qarax Muqdisho abaa ku dhacay, kadib saasuu ku geeriyooda, Allah u naxariista.
Aabba markuu dhimanayay ma baadigoobaya hooyo?
Haa, in badan aaba uu diidayey, rag wuu diray, laakiin wax jawaaba oo sugan uu ka yidhaahda halkaasay ku nooshaa ama halkaasay joogtaa muu aragin aabo.
Isagoo baadigoobay ayuu geeriyooday.
Isagoo baadigoobay uu geeriyooday.
Allah u naxariisto aabe, waan ka xunnahay. Hooyana waa la heli doonaa. Marka sidee u baadigoobtay hooyo aniga ka hor intaad ila soo xidhiidhin?
Adiga ka hor intaanan kula soo xiriirin, wiilkaasi markii uu ila soo hadlay, run ahaantii kole horta markii hore iyadoo ku jirta niyadeyda mar walba rajadeyda aniga waxay tahay inay hooyo nooshahay, meelun ay ku cakiran tahay, oonu isweynay. Laakiin haddana markii anigoo niyadeyda saa ugu jirtaa, wiilkaas ayaa hididiiladaas way nooshay buu isiiyey. Kadib waxbarashadeydii baa gaabgeliyey. Waxay noqotay in aan hooyo baadi goobo, werwerkeeda igu bato. Waad garan kartaa qof hooyadii geeri iyo nolol wuxuu ku tiriya aan garanayn, hadhi iyo habeen baynu ooyo. Haddana waxay noqotay inaan video iska duubo oon baafiyo. Videoga meel walba horta meelo badan wadamada qaarkood wuu gaadhay, laakiin haddana inkastoo aanan anigu caan ahayn, waxaan isleeyahay malaa videogaasi meelo badan muu sii gaadhin. Inkastoo meelo kasta meelo walba laygala soo xidhiidhay, haddana wax feedback oo aan oran karo hooyo waan helay igagamay soo noqon, wixii aan been ahayn aan raad lahayn mooyaane.
Caruurta hooyo iyo aabba ay ka dhinteen, adiga hooyo iyo aabbo ah?
Ya.
Caruurta hooyo iyo aabba ay ka dhinteen ma adigay kula joogaan mise magaalooyin kale ayay joogaan kuwada yaryar?
Maya, kuwada yare haa, mid aniga ila jooga, mid anigu ila joogaa, saddexda kalena Muqdisho ayay joogtaa, ay joogaan, waa hablo.
Muqdisho ayay joogaan, waa yahay. Haddii aan baadigoobka sii wadno, hooyo ma jiraan waxyaaba lagu aqoonsan karo, ma jiraan?
Hooyo wallaahi wax lagu aqoonsan karo hadda iminka sawir ay leedahay waan diidayey, laakiin sawir ay leedahay waan waayey. Hooyo waxaan magaceeda ahayn, hooyo waxa lagu aqoonsan karo ma garan karo, waayo waxay ahayd run ahaantii horta gabadh aan dheerayn, aan dheerayn gaabnayna ay ahayd, iska meel dhexaada oo cas oo buuran. Wax lagu aqoonsan karo waxay ayeydii ii sheegtay hooyo in ay waxoogaa dhagaha u yaro waaweyneyd.
Haye, midabkeeda soo ahaa ma laguu sheegay?
Midabkeedu waxay ahayd casaan bay ahayd, qof cad bay ahayd hooyo. Intaasaan ka garan karaa intii laiga sheegay midabkeeda.
Waa yahay, waa tahay. Marka hooyadaa si aan u baadigoobno, Soomaaliya ka ahayd?
Hooyo Soomaali waxay ka tahay Isaaq, waxay kasii tahay Garxajis, Reeriidle. Garxajis waxay kasii tahay Ciidagale, Reeriidle, Reeriidle Ismaaciil, Ree Cali Xasan.
Adiga iyo hooyo isku beel maad ahaydeen mise waa kala duwanadeen?
May, anu reer Soomaaliya, hooyana waxay ahayd reer Somaliland, waqooyi yahay, ana koonfur.
Aabbahan iyuu ahaa qabiil ahaan?
Aabahay waa Hawiye, waana Abgaal.
Hargeysa laakiin ku nooshahay?
Haa, aniga Hargeysa ku noola, kusoo koray.
Waaya, waxaa ii sheegtay in muuqaalo badan social media aa gelisay oo waxba lagu waayey. Hadda sawiradaada ayaan baraha dhigi doonaa iyo lambaradaada, si haddii ay jirto qof hooyo aqoonsan karta ay kuula soo xiriirto. Sidaa daraaddeed, adiga ma leedahay lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh, oo lambarkan hadda aan kaala hadlayna adiga ma leedahay oo ma ku qori karnaa shaashadda?
Haa, lambarkan anigaa le, shaashada waad ku qori kartaa, kuwa horena wuu ku qornaa. Lambarkan anigaa le, waanad ku qori kartaa.
Intii hooyo baadigoobkooda aa ku jirtay, waxyaabihii kugu dhibka badnaa ama kugu xanuunka badnaa ee ku saameeyey maxay ahaayeen?
Wallaahi waxyaabihii saameeyey waxay ahaayeen, waxay ahayd maamo weyn oo ila soo hadasho. Horta waxyaabihii saameynta igu badnaa waxay ahayd horta mar kasta in layga nixinayo, la odhanayo annagaa hayna, halkanay ku xidhan tahay, waa tan, oo waxyaabo lambara beena oo mar kaste hurdada iga kicinaya, habeenkii saqda dhexay soo garaacayay ee odhanaya annagaa hayna, waa tan hooyada. Waan la cararaya, waalidkii u geynaya, odhanaya waraysta qofkan ama qofkan hooyo ka sheekeynaya, ama markii aan qofkii dabagala ay meel raadla kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo igu dhib badnaa in maamo weyn oo goor maqriba, wallaahi anigoo soo rawaxay oo waxaan ahaa iskuulka sanadkii ugu dambeeyey form fourkii, soo rawaxa casarka iskuulka waa la reebaa, oo markaa aan qadayn xataa quraacan ayaabay maamay soo garaacday. Waxay igu tiri hooyada anigaa garanaya, waxaan ahay walaasheed ka dhaqaaqday, waxaan halkanay joogtaa, saaka waan soo arkay. Yani dhulkii wuu igu soo yaraaday. Maama xaggeed kusoo aragtay? I aamin, aniga sawirkaagaan daawaday, laba jeer baan ku dhali karaa carruurtayda, waxaad noqon kartaa ta ugu yar. 1000 jeer ayay ii dhaaratay, Allah iigu dhaaratay, waan aaminay, waalidkii baan la soo gaadhay. Kadib waxay iskugu soo biyashubatay inay tiri horta 5000 soo dira, markaas ayaan idinla hadashiinaya.
Dhaqaale raadis ayay ahayd, subxaan Allah. Marka waa taxadirtay, waaba fiican tahay mar walba oo
Waa taxadiray. 5000 waxaan idhi horta way video iiga soo duub, dadku ha arkaan. Kadib markaan wax cad 5000 baad sheegtay, wax ka badan waan kuu soo diri karnaa, laakiin hooyo adigoon wax nooga soo duubin kuma soo diri karno. Kadib nin baa loo diray markaa qaxoontiga dhagax la joogay. Ninkiina wuxuu ku yidhi adigu ninkii markuu la hadlay ee ninkii isgarteen, qabiilkii noo sheegatay wixii ninkii loo adeegsaday isgarteen, waxay ku tiri inantaa yar halkaa kasoo qaylinaysaa kaa ugaadhsanina amaad iska kaaya nabadgelisi.
Tuugay ahayd. Sheekada bilowgeed waxaa ii sheegtay hooyo, sheekada bilowgeed waxaa ii sheegtay in hooyo wiil uu soo arkay.
Markaa deedna baahidii ka faa'iidaystay.
Markaas hooyo reer may lahayd oo xaas may ahayd, sidee wax u jireen markaas makuu sheegay iyo carruur hadday dhasho kale?
Wuxuu yidhi horta waan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma carruur bay lahayd, ma xaas bay lahayd? Maya buu yidhi, xaas may la xaas wuxuu yidhi inay lahayd in kala caddayn maa, carruur guriga way joogtay. Wuxuu yidhi isla habeen madow baan guri iskugu nimi. Markaa anigu wuxuu yidhi magafay waxbaan ka ayaan ka qarsoomay, aan iska qarinayay. Markaa guri baan iskugu nimi, gurigii aan iskugu nimi ayay joogtay, oon isku wareysanay. Markaa manaan sii weydiinin ma reer baad leeday miya ceed baad leeday, waxaa maan sii weydiinin. Deedna halkaasay igu garat.
Waayahay.
Ayaabuu yidhi deedna wiilka anaaba hadda Muqdisho kula kulmay oo ku yidhi walaa ilaa astaamaheedii. Horta siduu u sheegay waxaad moodaa inuu qiyaastii adigu soo arkay baad moodaa markuu astaamaheedii iyo siduu wax u sheeg sheegayo.
Wallah baa inaa heshaa jeclaan lahayn. Lambarkan ayaa shaashadda kugu qoraynaa maadaama hooyo aadan ka hayn wax astaana oo ama sawira, laakiin tilmaamo aadna siisay. Insha Allah waxaana kaa raaligelinayaa muddadii aad wicitaanka soo wacday oo aan ku ballamiyey oo sugitaanka ay ku jirtay oo dad badan ay kaa horreeyeen, laakiin maanta ay noqotay inaan nasiib isugu yeelano qaybta 62aad ee barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Rajadaada ka waran ah hooyo inaad helaysatay gaadhsiisan tahay ugu dambeyntii?
Insha Allah, insha Allah, wallahi rajadeydu waa 100%. Waan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid ah aan arki doono hooyadii amaba aan la kulmi doono haddii ay dunidan korkeeda ay ku nooshay. Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa haddii horta inuu qof muuqeeda iyo maqalkeedaba garanayaa inuu iila soo xidhiidho amaba bartii ugu dhoweyd ee ugu muuq dambeysay qof garanaya haddii uu jiro inuu iila soo xidhiidho iguna caawiyo inaan hooyaday helo. Haddii uu garanayo qof geerideedii joogay amaba xay ahaa, waayo geeridana waa la geeyaa, noloshana waa la geeyaa, because Ilaahay baa labadaaba inoo abuuray. Waxaan ka codsanayaa qofkaasi haddii uu jiro qof xaqiijinaya geerideedii si aan uga duceeyo in uu isoo waco, isaguna uu ii xaqiijiyo hooyo inay dhimatay si aan ugu duceeyo anna aan ugu samro.
Insha Allah geeri Ilaahay nama tuso, ayadoo nool Allahna tusa baay.
Aamiin, insha Allah. Waan ku rajo weynay mar walba inaan arka iyadoo nool, Ilaahayna ila kula siinta dunida korkeeda saarana.
Waayahay, muuqaalka waa iska soo gabagabeyneynaa insha Allah.
Insha Allah walaal, waad mahadsantay adigina Cabdicasiis, Ilaahay kuu gargaara mar walba walaal, waan kuu ducaynaya, aad baad u mahadsantay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad xanuunka iila dareentaan oo aad iila danqataan, dadkana iila caawisaan oo aad iila duuban tihiin. Anna waxaan idin leeyahay waxaan diyaar u ahay mar walba Inaan ilaaliyo dareenkiina oo aan muuqaalka marka aan soo gelinayo markaasi aan jeclaado inay noqdaan kuwa hadduu Ilaahay suuro geliyo isugu jira farxad iyo murug. Waad mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.